Shir ballaadhan oo loogaga hadlayay horumarinta gobolka Nugaal, gaar ahaana caasimada maamulka Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka qayb galay xubno wasiiro oo ka tirsan maamulka Puntland. Siciid Soonah ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Shirkan oo looga hadlayay horumarka iyo amniga ah gobolka Nugaal, gaar ahaana caasimadda Puntland ee Garowe, waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe, waxaana kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland iyo aqoon-yahano kale oo shirka lagu casuumay. Intii uu socday waxaa si weyn looga hadlay horumarka iyo amniga caasimadda Puntland ee Garowe iyo sida ay muhiimka u tahay in si wada jira bulshada iyo dowladduba ay u wajahdo. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo khudbad ka jeediyey shirka waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in horumarka iyo amniga gobolka, gaar ahaana caasimadda, laga wada shaqeeyo.
Qadadan guud ahaan waxay ku saabsan tahay saddex arrimood oo runtii muhiimad gaar ah inoo wada leh dhammaanteed. Waa midda ugu horeysa, inaan wax iska weydiinno sidaan amniga gobolka, khaasankan caasimadda, gacan bir ah ugu dhigi lahayn oo caasimaddu u noqon lahayd magaalo leh maqaamkii caasimadeed, magaalo nabdoon oo lagu soo hirto oo Soomaali iyo ajnabiba ay soo booqdaan, ku noolaadaan, ka shaqaystaan, maalgashadaan, oo noqoto meel mudan in lagu noolaado, la maalgashado, loo dalxiis tago oo lagu nasto. Waa midda labaad, sidii kor loogu qaadi lahaa horumarka gobolka, siiba kan caasimadda, dhinac kasta, sida ilbaxnimada, bilicda iyo wixii la mida. Waa midda saddexaad, sidaynu ugu wada shaqayn lahayn dhammaanteen, isu kaashan lahayn, waayo haddaan wada jirno, iskaashanno oo aan wada tashanno, wax badan baan wada qabsan karnaa.
Degmada Garowe Axmed Bare waxa uu soo bandhigay sanduuq la qorsheeyey in caasimadda loo sameeyo, islamarkaana dadweynaha la doonayo inay ka qayb qaataan si markaasi uu u noqdo il dhaqaale oo caasimadda usoo korortay.
Qorshayaashii dadka aqoon-yahanka soo diyaariyeen oo aan si gaara uga mahadcelinayo Axmed Abshir oo fikradda lahaa, wuxuu ahaa sanduuq la yidhaahdo sanduuqa horumarinta caasimadda. Sanduuqaas waa sanduuq aan rabno hadda maantana aan idinka rabno inaad endorsement noo siisaan ama aad noo taageertaan sanduuqaasi inuu maaragtay uu shaqeeyo.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada u soo jeediyey talooyin la xiriira xilliga doorashada iyo murashaxiinta ciidamada la soo gelaya magaalada Garowe.
Waxaad samaysaan dadku barnaamijku idinkula shaqayn lahaa oo cad la imaada, waa laydinkula shaqaynayaa. Hadduu yahay mid dul, hadduu yahay mid maaragtay dadka xasiloonida maaragtay wax u dhimaya aragtidooda si qaabkii loo qaban lahaa, hadduu yahay musharaxiintan tirada badan oo hadda laga sheekaynayo, nin walba uu maaragtay 40-ka wiil ama 50-ka wiil oo uu la soo gelaya magaalada, nin walbana camal gaar ah iyo reer gaar ah iyo guruub gaara uu ka mid yahay, in maaragtay musharaxiintu xaq bay leeyihiin xilligii doorashada dhow waa inay noqoto magaalo madaxdaanu meel dadka damaanad qaada amnigeeda. Laakiin ninku inuusan soo kaxaysanin isagu uu isleeyahay damaanad buu kuu qaadayaa amnigaaga, ciidanku watana uusan noqon ciidan isagu amniga wax u dhima.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland ee shirka ka qayb galay waxa uu ku dheeraaday sida bulshada iyo shacabka looga baahan yahay inay dhanka amniga iyo horumarka iska kaashadaan.
Qolada dowladda so waxay la tahay iska saban adag baynu ku jiraayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa majaara qaybsan oo labana qabasha labana xarasha oo de haddeer arrimaha laga hadlayo arrimihii maamulka iyo dowladdu ay shaqo ku lahayd wey. Sanadkaana ogolaysiinaya markaynaanu ku hadalneen shaqadii annaga noo tiil maaha, shaqadii dowladdu. Diidma annaga haddeer afka iyaga laga maqlay war dowladdu yay waxaa qaban iyo dowladnu ma ahana ma jirto. Ma aqaan haddee haruurku meeshuu wax ka qubay yeelkeeda, annagaaba diyaar waxaanu u nahay.
Wax kasta oo wax qabanaya, wixii aanu kari karno oo kalaamkayagu nahay oo wanaagsan inaanu gacan ku siino.
Siciid Sona, Kalsan TV, Garowe.